Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warka ugu darkaran waxaa kamid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta galinkii dambe kusoo laabtay dalka kadib markii uu kasoo qayb qaatay shirweynihii Hindiya iyo Afrika ee ka qabsoo New Delhi. Waxaa gabagabo ku socda dhismaha dhabada xadiidka isku xidhaya Jabuuti iyo Etoobiya. Kuwaas waxay haayeen qodobadii warka ugu dar corona, iminkana isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geeleh ayaa maanta galinkii dambe kusoo laabtay dalka kadib markii uu ka qayb qaatay shirweynihii saddexaad ee Afrika iyo Hindiya ee ka qasoomay caasimada New Delhi ee dalka Hindiya. Kolkii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha waxaa si diiran usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, xubnaha xukuumadda, gudoomiyaha golaha baarlamanka iyo mas-uuliyiin kaloo iskugu jira rayid iyo militari. Socdaalka uu President Geelle ku tagay dalka Hindiya waxaa ku weheliyey wafdi ballaadhan oo ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa intii uu joogay dalkaasi Hindiya ugu baaqay maalqabeenada Hindiya in ay ka maalgashadaan dalkeena kaabayaasha dhaqaale ee sida marsooyinka, dhabaha xadiidka iyo dhabaha dayuuradaha intaba. Dowladda Hindiya ayaa ku baaqday in lacagna 600 oo malyan oo doolar ah oo deeq ah iyo 50,000 oo bursiga waxbarasho iyo weliba 10 milyaar oo dollar ay u fidinayso qaaradani Afrika. Shirweynaha saddexaad ee Hindiya iyo Afrika waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo in ka badan 41 qof oo hogaamiyayaasha wadamada Afrika. Shirweynahaasi ayaa shalay lagu soo gabagabeeyey garoonka Indira Gandhi ee ku yaala magaala madaxda New Delhi, waxaana lagu soo qaaday shirweynahaasi ansixinta dhawaaqista oo diiradda lagu saaray labada dhinac ee siyaasadda iyo dhaqaalaha. Hadal uu halkaasi ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi waxa uu tibaaxay in furitaanka shirweynahani ay sii xoojinayso xiriirka u dhexeeya Hindiya iyo qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa geestiisa ka waramay xawliga ay ku socdaan shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka Hindiya, waxaana intaasi raaciyey in kobacaasi uu yahay dadaal ay hureen dalka Hindiya sidii ay horumar u gaari lahaayeen. President Gelle ayaa tibaaxay inuu ku rajo wan yahay in wadamada Afrikaanka ay ka tusaale qaataan dalkaasi Hindiya. Waxa uu hambaliyeeyey kobaca muuqda ee wax isweydaarsiga Hindiya iyo Afrika, waana mid ka marakacaya buri iskaashiga buuxee u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay maalqabeenada Hindiya inay maalgashadaan mashaariicda mugga weyn leh ee ka socda dalkeena. Iyadoo arrintaasi la tix raacaya, ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa sheegay in muddo imika laga joogo 10 sano in Jamhuuriyadda Jabuuti ay kordhisay maalgelisayna kaabayaasha sida gaadiidka iyo tamarta. Tusaale ahaan, haddii lasoo qaato mashaariicdaasi mugga weyn leh, waxaa kamid ah dhismaha dhabaha xadiidka isku xidhaya Jabuuti iyo Addis Ababa oo howsheedu ay gabagabo ay tahay, iyo wadooyinka sii xoojinaya wax isweydaarsiga labada dal ee Jabuuti iyo Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo shirkaasi khudbad ka jeediyey waxa uu hambaliyeeyey xukuumadda iyo shacbiga Hindiya hore umarka ay ku tallaabsadeen ee xagga warshadeynta iyo teknolojiyadda. Madaxweynuhu waxa intaasi raaciyey in shirweynahani uu yahay mid soo xoojinaya xiriirka u dhexeeya Hindiya iyo qaaradda Afrika. Waa kan Khadar Cabdilaahi oo ka waramaya.
Farxad gaar ah ayay ii tahay inaan idinkala qayb qaato shirweynaha saddexaad ee Afrika iyo Hindiya, kaasi oo maanta ka dhacaya magaaladani quruxda badan ee kulmisatay qurux qadiimi ah iyo mid casriyeysan. Waxaan ugu horreyn jeclahay inaan mahad gaar ah u celiyo xukuumadda iyo shicibka Hindiya oo aan uga mahad celinayo sida diiran ee ay inoo soo dhoweeyeen aniga iyo wafdiga aan horkacayo intaba. Qabashada shirkani laga soo bilaabo kii koowaad 2008-dii waxay ka turjumaysaa rabitaanka xukuumadda Hindiya ay ku doonayso in ay kor u qaaddo xidhiidhka u dhexeeya iyaga iyo waddamada Afrika. Xidhiidhkaasi ayaa ah mid soo jireen ah oo soo jiray kumanaan sano oo imikana ka dhex muuqda dalal badan oo Afrika ah. Taariikhdii u dambeysay ayaa iyadu ah ta inamidaysay ee ku lug leh halgankan u gallay qarnigii in ka badan xornimadeenna. Taariikhdii u dambeysay ayaa iyadu ah ta inamidaysay ee ku lug leh halgankan u gallay qarni in ka badan xornimadeenna. Hindiya waxay sal u tahay ama hormood u tahay u dagaalanka xorriyadda iyo sharafta Ee aan la isticmaalin dagaal si gobonnimo aan u gaadhno. Waxaa taas tusaale wanaagsan oo kudayasho leh noqotay waddamo badan oo Afrikaan ah. Dhinac kale, ka mid ahaanshihii kooxdii la dhihi jiray 7-7 waxay astaan cad oo go'an u tahay adkeynta dhexdhexaadnimadeenna. Maanta shirkani waxa uu qeexayaa si cad in Afrika edeg ugu xidhnayn awoodna, hase yeeshee soo dhoweynayso saaxiib walba oo dan iyo tixgelin labada dhinacba intaba saaxiib u ah. Waxaad ii ogolaataan in aan mahad gaar ah u celiyo mar kale xukuumadda iyo shicibka reer Hindiya dadaalka ay ugu jiraan howlgallada sugidda amniga Afrika oo suuro gelinaya xasilooni iyo amni joogto ah. Mudane Ra'iisul Wasaare, tan iyo intii ka dambeysay shirweynihii u dambeeyey ee 2011 ee ka dhacay Addis Ababa, kor u kaca isweydaarsiga dhaqaale iyo ganacsiga intaba waxa uu marag u noqonayaa ahmiyadda gaarka ah iyo rabitaankeenna saaxiibtinimo. 2007 intii ka dambeysay isweydaarsigeennu waxa uu xoogeystay oo waxa uu gaadhay in ka badan 70 milyaar oo dollar. Maalgashigeennuna waxa uu kordhay sanadba sanadkii kasii dambeeyey. Hindiya, mudane Ra'iisul Wasaare, waa waddan soo koraya oo dhaqaalihiisu kobcayo kolka loo eego dhinacyada warshadaha iyo teknolojiyadda. Waxaa shakila-aan uu u qalmaa noqoshada hormuud dhaqaale. Marka aan ka hadlo dhinaca qaaradda Afrika, waxaa tobaniyadii sane ee u dambeysay ay qaaradda Afrika gaadhay kobac dhaqaale oo awood leh oo xasiloon oo ku tirsan ilooyin dhaqaale oo Ilaahay ku manaystay. Kolka aan isku geyno cududeenna ee aan dejisanno hanaan isku dheelitiran, isweydaarsiga dhaqaale ee inoo dhexeeya waa uu guulaysanayaa, gaar ahaan xoojinta barnaamijka Hindiya ee canshuur dhaafista. Waxaan odhan karaa in iskaashiga Afrika iyo Hindiya uu xoogeystay. Waxaan sidoo kale soo dhoweyneynaa habka dhismaha iyo hirgelinta shirkadaha yaryar oo inoo noqonaya mitaal iyaguna kudayasho wanaagsan oo u ah dardargelinta warshadaha Afrika. Afrika waxaa loogu talagalay in kaalin weyn ay ka gasho ganacsiga caalamka, taasi oo kolkii hore Afrika waxaa loogu talagalay in ay kaalin weyn ka gasho ganacsiga caalamka, taasi oo kolka horeba looga duulayo isdhexgal dhaqaale oo heer degmaa oo mitaal wanaagsan oo la gaari karo horumar waara u noqonaya dhinacyada kaabayaasha gaadiidka, boorarka, waddooyinka oo intuba ah salka xoojinta isweydaarsiga iyo isdhexgalka dhaqaale. Waddankayga waxa uu doonayaa noqoshada hormoodka isdhexgalkaasi, waxaana uu doonayaa hirgelinta hankiisa iyo xaqiijinta iyo cusboonaysiinta kalsoonida dadka maalgashada si aan u samayno mashaariic kale oo horumarineed. Waana sababta, mudane Ra'iisul Wasaare, in muddo 10 sano ah aan si xawli ah oo xoogan u maalgelinay kaabayaasha dhaqaale sida gaadiidka iyo tamarta oo intuba inoo suuro gelinaya hore u socod dhaqaale. Haddaan tusaale u soo qabto saddexda boor oo dhismahoogu uu socdo, dhabada xadiidka oo dhammaad ah iyo laba waddo oo waaweyn, intuba waxa ay tilmaam u yihiin isdhexgalka dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in aan hambaliyeeyo saaxiibtinimada tisqaaday ee horumartay ee Afrika.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo kooxda RTD waraysi ay la yeelatay waxa uu sheegay in shirweynahaasi lagu soo qaaday mashaariicda ay ka midka yihiin tamarta waarta ee sida kaawiga cadceedda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo ka hadlay shirweynaha Hindiya iyo Afrika ee ka dhacay magaalada New Delhi ee dalka Hindiya, waxaa dalka Hindiya Afrika ee ka dhacay magaalada New Delhi, waxa uu sheegay inuu ahaa mid lagaga hadlay dhaqaalaha iyo ganacsiga, inkastoo ay jirtay buu yidhi qeyb siyaasadeed oo la xidhiidha dib u habeynta guddiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ku rabto Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Hindiya in ay ka mid noqdaan wadamada iyagu kuraasida ku leh. Dhinac kale, dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, Hindiya ayaa ugu ballan qaaday Afrika in ay maalgeliso mashaariicda kaabayaasha horumarka sida tamarta, dhabooyinka ay ku baxayso lacag gaadhaysa 10 milyaar. Waxaa kaloo la meelmariyey sanduuqa caafimaadka oo lacagta ku baxaysa ay tahay 100 milyaar oo lacagta Maraykanka iyo sanduuqa horumarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku sheegay buuri shalay khudbadiisa in waaxda deegaanku ay tahay mid muhiima, waana in la xoojiyo buuri, taasoo dalkeenu ka mid yahay dalalka ay mararka qaarkood ay saameeyeen abaaraha iyo isbeddelka cimilada intaba. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo mar kale isaguna golaha RTD ay waraysi leedatay waxaa kaloo uu sheegay inay muhiim tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo bandhigay kaawiga cadceedda dhigiisa dalka Hindiya. Sida aanu wada ognahay buu yidhi, shirkadda sawirka ee gobolka Cali Sabiix ayaa ku shaqaysa buu yidhi korontada iyo qeyb kale oo ku shaqaysa dhuxusha. Waxaan weydiisanay buu yidhi Hindiya in ay nagu bedesho xarunta ku shaqaysa kaawiga cadceedda oo shirkadaasi ay ku shaqayn doonto kaawigaasi cadceedda. Waxaana Hindiya intaasi kadib markii loo soo bandhigay buuri mashruucaasi ay aqbashay, islamarkaasina ay ansixisay oo ay soo dhaweysay iyadoo ay la xidhiidho mashruuca kaawiga cadceedda. Waxaa kaloo ka mid ah buuri oon soo bandhignay mashruuca dhismaha biitooyada ku shaqeeya iyaguna kaawiga cadceedda. Arrimahaasi oo dhan buu yidhi ayaa ah kuwo muhiim ah oo dalka xag dhaqaale iyo xag bulshaba wax u taraya. Shirweynahani ayaa u ahaa buu yidhi fursad madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele in uu la kulmo dhigiisa dalka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo wadamada degmada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhambaal hambalyo ah u diray dhigiisa madaxweynaha dalka Turkiga Rasab Dayib Erdogan oo dalkiisa laga xusayo maalinta qarannimo. Dhambaalkiisa President Geele waxa uu rajiyey guul, horumar, barwaaqo iyo deganaasho in ay ku waaraan dalka Turkiga iyo shacbiga iyo xukuumadda intaba. Waxa uu dhambaalkiisa ku yidhi President Geele: waxaan idiin rajeynayaa in aad horumar aad ku tallaabsataan iyo in aad ka hirgelisaan mashaariicda ina horyaala. Waxa uu gabagabadii President Geele uu ku sheegay dhambaalkiisa in Jamhuuriyadda Jabuuti, xukuumadda iyo shacbiga iyo dhammaan dadka reer Jabuuti ay garab joogaan dowladda Turkiga wax walba ay u baahan yihiin. Aan kusii soconno wararka dalka uu naga soo gaaraya. Bilaha soo socda waxaa si rasmiya loo furi doonaa tareenka cusub ee isku xidhaya Jabuuti iyo Addis Ababa. Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Muuse Axmed Xasan oo ay weheliyaan mas-uulo sare oo ka tirsan wasaaradiisa ayaa booqasho kormeer ah iyo warbixin ku gaadhay dhulka uu ka socda dhismaha mashruuca dhabaha xadiidka. Waatan faalleyntaasi ka badan.
Booqashadan shaqo ayaa u suura gelisay wasiirka iyo wafdiga horkacayaba inay ogaadaan habsami u socodka howlaha dhismaha dhabbada xadiidka, gaar ahaan qaybta Nagaadh Galiile. Kormeerkaasi shaqo waxaa ku wehelinayay wasiirka agaasimaha guud ee shirkadda dhabbada xadiidka mudane Maxamuud Roble Dhabar, agaasimaha shirkadda Shiinaha ee u xilsaaran dhismaha dhabbada xadiidka Mr Ding Zonjun iyo kaalkaaliyaashiisa iyo mas-uulka mashruuca Maxamed Khayre Roble iyo injineerada ededeega iyo onayaadka. Wasiirka ayaa socdaalkiisa shaqo ka bilaabay qaybta Nagaadh Doorale oo ay macnooyin dheeraada ka siiyeen mas-uuliyiinta u xilsaaran hawshaasi habsamey u socodka howlaha shaqo ee dhismaha dhabbada xadiidka, gaar ahaan dhismayaasha oo ay howluhu meel wanaagsan ay marayaan. Waxaana intaasi kadib ay gaadheen wasiirka iyo wafdiga horkacayoba xarunta dhexe ee lagaarka Jabuuti oo ku taala degmada Nagaadh, halkaasi oo uu wasiirku soo indhe-indheeyey howlaha shaqo ee halkaasi ka socda oo gaadhay qaybtii gebagabada. Waxaa sidoo kale wasiirku uu booqday inta qaybood ee ay ka kooban tahay xaruntaasi dhexe ee noqon doonta goobta uu ka bixi doono tareenku. Waxaana intaasi kadib uu wasiirku gaadhay xarunta lagaarka Holhol iyo lagaarka gobolka Cali Sabiix.
Sidaad u arkaysay masaaka waxaan soo marnay dhul badan. Shaqada shamantabeerku waxay ka kooban tahay xadiid iyo dhismo aqalo, ligaaradii, depoogii baabuurada lagu antireteninayey, waaqonaashkii wixii la oranayay, gawaarida lagu antireteninayey, dhulkii station de traction kooraanka uu gelayay, dhul badan baa dhismo badan saa soo aragteenba. Markaa sidaad u aragteenba xadiidku min Nagaadh ilaa Hol ilaa Galiile uu dhamaaday, dhigistiisu way dhamaatay. Aqaladiina waxaan odhan karaa 70% way dhamaadeen, finitionkii baa hadhay. In sida kale u aragteenna shamandafeerkani sidii shamandafeerka hore maana waa shamandafeer elektriga. Way ninka arkay buutooyaashuna ilaa 42 kilomitir oo buutooyaal ayaa la dhigay. Xadhkaha barhkood waaba lagu xidhay, barhna laguma xidhin weli. Iyo kana waxaan filaynaa inay kolmeetay wada dhammaadaan hadduu Ilaahay yidhaaho si alafaan dalaane in ay waxaa danba isku soo dibadhacaan oy u dhamaynaan rajeynaya.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta mudane Muuse Axmed Xasan oo ka hadlay arrintaasi dhammaystirka dhabbada xadiidka Halka ay marayaan howlaha dhismaha dhabada xadiidku. Waxa uu sheegay oo kale in la wado biitooyada kooraanka iyo xarkaha ku shaqeeya intaba. Waxaanu intaasi ku daray in hawsha dhabada xadiidka ee Jabuuti iyo Addis Ababa ay tahay hadeed gabagaba. Waatan hadaladii wasiirka.
Nous finissons notre visite d'inspection coutumière.
Waxaan soo dhammaystirnay, buu yidhi wasiirku, kormeerkii shaqo ee aanu saaka bilownay. Waxaanan ka soo bilownay dixda Xumbuli si aanu u soo indha-indhayno horow socodka howlaha dhismaha dhabada xadiidka ee cusub, gaar ahaan qaybta ina khusaysa ee Jabuuti iyo Galiile. Waxaan aragnay in howluhu ay hore u socdaan, si wanaagsanna loo wado. Dhammaystirka xadiidka iyo isku xidhkiisa ayay si wanaagsan oo habsami leh u wada shirkadda u xilsaaran mashruucaasi. Waxaa sidoo kale uu sheegay wasiirku in howlaha dhigidda biitooyada kooraanka ee ay dhabada xadiidka ay ku shaqayn doonto ay hore u socdaan, oo goobaha uu tareenku uu istaagi doono howlahooga shaqo dhowaan la dhammaystiri doono. Waxaana rajeynaa, buli wasiirku, in sanadkan dhammaadkiisa la dhaqaajiyo dhabada xadiidka. Waxaanan ku faraxsannahay, buu yidhi, horow socodka mashruucani aadka u ballaadhan oo xoojin doona horumarka gaadiidka, gaar ahaan badeecadaha. Waxaanan soo gaadhnay qeybtii gabagabada ee mashruucani muhiimka ah.
En phase finale de mobilisation.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo ay weheliyey prefega gobolka Obuukh ayaa soo indhaindheeyey halka ay marayaan howlaha dayactirka ee dhakhtarka Obuukh, gaar ahaan qeybta lagu jeexo bukaanka. Waxaana booqashada ku helinayay wakiilka hay-adda UNICEF ee Jabuuti iyo madaxa dhakhtarka gobolka Obuukh. Howlaha dayactirka ee xarunta dhakhtarka gobolka Obuukh ayaa la xidhiidha xoojinta farsamada iyo nidaamka daweynta hooyada u baahan jeexitaanka marka ay umuleyso. Hay-adda FNUAP waxa ay ka caawisay wasaaradda caafimaadka dhigidda qalab tayeysan oo jeexitaanka ah, waxaana ka howlgali doona qeybta jeexitaanka hooyada doctor ku takhasusay hooyada iyo ilmaha intaba. Howlaha qeybta jeexitaanka ee xarunta caafimaad ee gobolka Obock waxaa la dhammaystiray 60% dhismahaasi, oo inta kale ay hawsheeda la wareegtay hay-adda UNICEF, haddii ay noqoto qalab iyo adeeg kaleba intaba. Prefega gobolka Obuukh ayaa xusay ahamiyadda ay leedahay dhismaha iyo qalabaynta qeybta hooyada ee dhakhtarka gobolka Obuukh, taasi oo ay ka faa'iideysan doonto hooyada u baahan jeexitaanka ee ku dhaqan Obuukh oo iyo inta u dhow intaba.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi: shaqaalaha ka howlgeli doona xaruntani qaliinka waxaa howsheeda faraha ku haya hay-adda FNUAP, waana mid aana ku garabgalayno. Waxaan hubnaa in heshiiska inoo dhexeeya uu sii xoogeysanaya wuri FNUAP iyo wasaaradda caafimaadka. Waxa aan meel marinay, buu yidhi wasiirku, xarun lagu daweynayo dadka qaxootiga ah haddii ay la kulmaan kooxaha caafimaadeed dad bukaan ah oo u baahan dawooyin khaas ah, waxaa la geyn doonaa buri magaalo madaxda ama jeexitaan hadday haataba. Marka la hiirgasho xaruntani qaliinka, 80% waxaa lagu daweyn doonaa qaxootiga Yemen iyo reer Obock, iyo sidoo kale waxaa lagu daweyn karaa dadka bukaanka ah ee ka imanaya gobolka Tajoora. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Cabdi Xuseen Axmed oo ay weheliyaan wafdi ballaaran ayaa gaadhay caasimada Indonesiya ee Jakarta bishan 26-keegii, ee halkaasi kaga soo qeyb qaateen shirweynaha saddexaad ee islaamiga ee u dhexeeya wasiirada shaqada ee wadamada xubinta ka ah ururweynaha islaamiga ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano OCE. Shirweynahani waxaa lagu soo qaaday xoojinta iskaashiga u dhexeeya wadamada xubinta ka ah OCE iyo meelmarinta barnaamijka fulinta iskaashiga wadamadaasi iyo xagga shaqada iyo ammaanka bulshada intaba. Intii uu ku sugnaa magaaladaasi, wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Cabdi Xuseen Axmed ayaa kulamo kala gedisan la yeeshay xagga tababarka tayeysan iyo dhoofinta shaqaalaha. Waxuu la yeeshay xogayaha guud ee OCE Mudane Iyaad Amiin Madami iyo wasiirka shaqada ee Jamhuuriyadda Indonesia Xaniif Zakiri.
Iyadoo ay la xidhiidho ciyaaraha qaran ee dhalinta, waxaa wada ciyaaray dhalinta wada degan magaala madaxda. Qaybta hore ee ciyaarahani ayaa lagu soo bandhigay caweys ballaaran degmada Bulacaws, waxaana soo qabanqaabiyey guddiga u qaabilsan ciyaaraha qaran. Tartanada ka dhexeeya dhalintaasi waxaa iskugu jiraan qeybaha kala duwan ee ciyaaraha qaran ee dhalinta, waxaana sii socon doona tartanadaasi oo ay iskaga hor imanayaan dhalinta xaafadaha Xaaji Diide, Kaartiyeseed iyo Sitestad. Waxaa sidoo kale tartanada noocan oo kale ay ka socdaan gobolada dalka gudihiisa, taasi oo loo xil saaray guddiga qabanqaabada ciyaaraha, agaasimaha gobolada iyo wakiilka wasaaradda dhaqanka Mudane Muuse Xasan. Ujeedada haddaba ciyaarahan qaran ayaa ah sidii loo soo xuli lahaa dhalinta ku wanaagsan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Bayakallama bayakallama.
Waxaan joognaa xaruntii horumarka bulshada ee Kartaset, taasoon dee koox ka qaadan oo tartan ka qaybgalaysa aan soo marnay si aan iyakana bal u eegno. Dhalinyaro oo aada u weerar bay ahaayeen. Dee guddidu waxay siisay dee wasirtaa noo taal annakoo dee ma sheegi karayne, laakiinse waxaan u malaynaa inay dee dhalintii maanta dee dhaqankii laga tegey dee dhalintii waaweyn maanta ay haystaan gacan qabsi. Sidaana waan ku dadaalaynaa, waana ku weynaa dadkeena dee carruurta aan ka u baraan dhaqankooga. Waad mahadsantihiin.
Horyaalka orodada qaran ee dalka ee 2015-ka 2016-ka ayaa shalay dalka ka bilaabtay magaalo madaxda. Orodkaasi waxaa kasoo qeyb qaatay dhalinyaro kala duwan oo ka kala socda magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Tartanka oo ah mid sanadle ah waxa u kala baxaa saddex qaybood: 4ta kilomitir ee gabdhaha ku tartamaya, 6da kilomitir ee dhalinyarada siiba wiilasha iyo 10ka kilomitir ee orodyaanada waaweyn. Tartankaasi waxaa dhaqaajiyey gudoomiyaha xiriirka orodada Maxamed Axmed Sheekhu iyo shaqaalihiisa, waxaana u joogay orodyaanada caanka ee Ayaanle Suleymaan, Muumin Geele iyo Xiis Bashiir oo taageeraya orodyaanada cusub si ay u galaan kaalimo muhiima orodkan. Waxaana ka qayb qaatay orodyaanada ka kala socda waaxyada sida xarunta orodada ee Cali Sabiix, waaxda booliiska, ilaalada Jamhuuriga, ciidanka qalabka sida Jabuuti Telecom iyo ilaalada xeebaha. Orodka gabdhaha ee 4ta kilomitir waxaa ku guuleysatay Khadra Maxamed oo keentay 12 mirir iyo 24 second. Waxaa ku xigay Shukri Muuse oo ilaalada Jamhuuriga oo iyaduna keentay 12 mirir iyo 31 daqiiqadood. Waxaa kaloo ku xigtay Maleyko Maxamed oo iyaduna keentay 12 mirir iyo 38 second. Dhinaca wiilasha 6 kilomitir orodkaasi waxaa ku guuleystay Xuseen Sacad oo ka socda booliiska, waxaana uu ku yimid 18 mirir iyo 11 second. Waxaa kale oo kaalinta labaad soo galay Xamse Maxamed oo kusoo galay 18 mirir iyo 55 ilbiriqsi. Qaybta ugu dambeysa ee 10 kilomitir qofka koowaad isa soo taagay waxa uu yahay Jamaal Cabdi Diiriye oo isaguna ka socda ciidamada booliiska oo 29 mirir iyo 14 ilbiriqsi ku yimid.
Anagoo kusii guda jirna wararka xagga ciyaaraha uun, iyadoo ay la xidhiidha dhaqaajinta ciyaaraha fudfudud ee roodka, waxaa gabagabadii munaasabadaasi la guddoonsiiyey dhalintii kaalmaha ugu horreysa soo gashay abaalmarino. Dhalintaasi ka qayb qaadatay tartanada orodkaasi waxay u kala baxayeen kuwa ku guuleystay 4ta kilomitir, 6da kilomitir, 10ka kilomitir oo iskugu jiray wiilal iyo gabdho intaba. Tartankan orodadaasi waxaa gudoomiyey gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudfudud mudane Maxamed Axmed Sheekho iyo gudiyada u qaabilsan orodada. Waxa aan wareysi la yeelanay wiilka ku guuleystay orodka 10ka kilomitir, waxaana ugu mahad ceshay mas-uuliyiinta xiriirkan ee soo qabanqaadisay orodadan.
Waan ku faraxsan dareenkayga, alxamdulilah. Inkastoo shalay tolan imiday, markaa maanta laamiga igu yar kululaa waxoogaa, laakiin alxamdulilah si fiican baan u orday. Ilaahay baa mahad iskale, caafimaad qab baan ku dhameeyey. Waxaan u mahadnaqayaa federaasyoga Birisaaga ugu horeeyo, korneelkaygan aad u jeclay wax kasta ay qabta, Korneel Cabdilaahi Cabdi Faarax. Dhammaan atalaadkan u hambalyaynaya intii kasoo qayb gashay. Adigoo wareysanaya waad ku mahadsan tahay. Alxamdulilah, dareenkaygu aad buu fiican yahay. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdi Nageeye oo borogramka imika iga caawinayay, orodyahanka imika saacadda Holland Olympiga sameeyey ah oo borogramka iga caawinayey, isagana halkan baan uga mahadnaqayaa. Koojaamac Aadan Karaaciin, Cabdi Bile, Maxamed Faarax oo run ahaantii nin wanaagsana. Dhammaan atalaadka sportska markays joogaan, shacabka reer Jabuuti, aad baan ugu faraxsanay maanta, alxamdulilah, dareenkaygu wanaagsan yahay.
C'est la première fois oo adiga arkeed aan sanadkii hore wallaahi in waxaan orday ahayd 1600 orday ahayd. Voilà, j'ai gagné. Piste baan diyaarin jiray ahayd. Imika waxaan usoo booday dikadda, waxaa la geeyey Harar baa la geeyey ahayd. Marka dadku dee niveau baa la eegaa.
Alxamdulilah, iminkana de je me suis venu deuxième. Waa de je suis vraiment content. Waxaan hambalyeynayaa kabtaankayga Gamale, voilà, coachkaygana hambalyeynaya, joueur chefkayga Cumar Daahir ayaan hambalyeynayaa. Voilà, de waan soo diray.
Gudoomiyaha xiriirka orodada Jabuuti, Mudane Maxamed Axmed Sheikhu, oo ka hadlay munaasabadaasi, waxa uu ka waramay howlaha guddiga orodada oo iyagu muujiyey howlkarnimada howshooda, waxaana uu hambalyeeyey dhalintii ku guuleysatay orodadani. Waxaana kamid ah hadaladiisi sida tan.
Shucuurtayda maanta aad iyo aad ba u fiicantahay, walaalkay Xasanow. Mid horta waxaan u sheegayaa shacibweynaha reer Jabuuti, waagii hore sii maratoonka ragga wadannada jaarka iska qaaday, Uganda, Kenyatta, Ethiopia, taa waxaan nidhi ha joogsato, maanta reer Jabuuti baa qaada. Talabaadaan u sheegaya, calankeenu wuxuu ka joogaa meel kastoo laga caymada adduunka, Jabuuti waa laga arkaa depuis Axmed Saalax. Waxaa oo dhan dadaal ba u baahnayd, shaqa u baahnayd. Shucuurtayda saddexaad waxa weeyaan maanta ilaa 200 oo qof baan caymadsiinay. Labadaa boqol oo caymadsiinay waxayna tusaysaa dadkii reer Jabuuti inay orodkii u bislaadeen, uu nin kasta doonaya Ayaana inuu gaadho. Waxaan u sheegayaa kale, Ayaala waa ninka arkayey, calankii baan tusnay. Maanta waxaan doonaynaa calanka la arkayo, raggaa jeneskana waxaan ka war calanka sarahan u qaadno. Madaxweynuhuna habeen dhaar buu nagu dharuujiyaa, yirahaa war calanka sare u qaada. Dadka reer Jabuuti waxaan leenahay maanta waa espoir. Waxaa badiyey ninka Cawaale Aadan, anagu ma garanayn, c'est un jeune soo baxaya, c'est un jeune cadet. Daalo waan sugaynay, il s'est entraîné. Waa ninka espoirka labaada, wuxuu haystaa minima junior ku haystaa, championnat du monde junior buu tagaya. Maanta anagu waxaan murihii juniorkan wadaagaynaba. Waxaa oo dhan anu keligii ma samayn, équipe bay la sameeyey, équipe baan odhanahay. Halkaa hoosaan ka soo bilaabanay, waxaayo guulaan soo haynay. Maxaan u dadaalaynaa wadin manière bénévolat, bénévolat waan ku shaqeynaynaa burka drapeaugu iyo calanku uu meel leer u gaadho. Haddii kale maxaan qabanaynaa? Hadalkuna waxa weeyaan, murtihiisa waxa weeyaan 2016ka waa Jeux Olympiques. Maxaan la tegaynaa Jeux Olympiques? Waxaan doonaynaa ilaa afar ilaa shan athlète oo vraiment junior ee cadet inay Jeux Olympiques ka qayb galaan. Taariikhduna way noqonayday. Waxaan la tegayno Ilaahay baan baryaynana, shacweynaha noo soo duceeyaan lanade, ducadiinaan ku soconnaa.
Iyadoo ay hormuud ka tahay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha, xiriirka Jabuuti ee buulka ayaa dhaqaajiyey tartanka qaran ee sanadkan 2015-2016, kaasi oo ka qabsoomi doona xarunta farsamada qaran ee kubadda cagta. Dhaqaajinta tartankan waxaa uu joogay gudoomiyaha xiriirka iyo mas-uuliyiinta xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha iyo weliba kooxaha ka socda saddexda degmood ee Raasdiika, Balcaws iyo Balbala. Tartanka buulka waxaa ka qayb qaadan doona 40 kooxood. Hadal oo halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha xiriirka buulku waxa uu mahad celiyey xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha iyo gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu mar walba diyaar u ah sidii uu u garabgeli lahaa, islamarkaasina ciyaaruhu ay u horumari lahaayeen.
Oo équipe noo keenay oo kusoo biiray. Waxyaalada kale ku jadiida maanta championnaga waxa weeyaan ciyaaro aan ku dhex darnay inay rag iyo dumar ay isla ciyaaraan, maxaa yeelay dumarkaas waan u baahannahay siday nooga qayb galaan championnat du monde adduunka, inaan intaa kasii xoojino. Oo ciyaaraha IGAD nasiib daro waxaa dhacday inaan ka hadno, taasna waxaa keenay inaa secteurkan IGAD ay ku taallo inay Jabuuti oo keliya ay ka ciyaarto.
Xiriirka Jabuuti ee juudooga ayaa shalay xusay maalinta caalamiga ee juudooga. Xuska maalintani waxaa lagu bilaabay hortaba ciyaaraha ay halkaasi kusoo bandhigeen dhalinta ciyaarta juudooga. Xuska maalinta caalamiga ee juudooga waxaa soo hindisay xiriirka caalamiga ee juudooga oo la xuso sanad walba marka ay bisha Oktoobar ay tahay 28.
Wararka caalamka haddii aanu u leexano, wadahadal ay iskugu yimaadeen wadamada kooxaha dagaalamaya ee Suuriya ayaa ka furmay magaalada madaxda Autrish ee Vienna, iyada oo Iiraan ay ka qayb galayso shirka markii ugu horeysay. Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa qaba fikrada ka gedisan kan Ruushka iyo Iiraan marka laga hadlayo mustaqbalka madaxweynaha Asad. Waa kan Mustafa Xasan oo ka waramay.
Shirkan ayaa maanta si rasmi ah uga furmay caasimadda Vienna ee dalka Autrish. Kulankan ayaa ah mid afar geesood ah, waxaana miiska wadahadalka ku kulmay maanta wasiirada arrimaha dibadda ee afartaasi waddan oo kale ah Maraykanka, Ruushka, Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. John Kerry ayaa shalay kulan la yeeshay dhiggiisa dalka Iiraan Maxamed Javad Shariif iyo Sergey Lavrov, xogeyaha arrimaha dibadda ee Ruushka. Ruushka iyo Iiraan ayaa ah labada waddan ee sida aadka u taageersan dowladda madaxweyne Bashaar Al Asad. Tan iyo 2011-kii ayaa dagaallo ay ka socdaan dalka Suuriya, waxaana ku geeriyooday dad ka badan 250,000 oo qof.
Ugu yaraan 22 qof oo inta u badan ay tahay caruur ayaa ku dhimatay doon kula gadoontay meel u dhow jasiiradda Gariiga. Dadka sii dhintay iyagoo ku socda dalkaasi Gariiga waxaa u badnaa doontaasi qarqaday caruur yar. Mar kale iyo Mustafa Xasan.
Laba dooyood oo ka yimiday dalka Turkiga ayaa ku degay habeennimadii xalay jasiiradda Kalimnos ee dalka Griigta, waxaana la socday dad tahriibayaal ah. Ugu yaraan 22 qof ayaa ku geeriyooday oo 13 ka mid ah ay yihiin carruur. Kooxaha gurmadka ayaa badbaadiyey 138 qof oo ka mid ah dadkaasi, waxaana lagu qadaray dadka labada doonyood la socday in ka badan 280 qof.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil warwarxii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay. Waxaan idin xusuusinaynaa in warkayaga kadib aad la socon doontiin barnaamij ku saabsan waxqabadka bulshada oo idiin soo jeedin doona Khadar Cabdilaahi. Anagoo isku duban wariye iyo farsamo yaqaan waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo la socod wanaagsan barnaamijyadeeda ka baxaya telefishinka qaran.